Meeshaas oga tuurteen oona hal guri ku qabin Xamar. Maxamed Siyaad Baraa la dhahaa. Intuu suubiyey intay fiican tahayna subaxa saaka Abgaal wuxuu qirsan yahay intuu suubiyaa fiicnayd. Dhulalkii shala dhisnaa, dariiqii sharciga lagu kala soconaya, school free, medical free, shalaa dhahdeen ma rabno. Shalaya annaga dadna kiciyeen, maanta haddana Abgaal maa kicinaya? Waa weliba hantideeda dadka meesha ugu hanti badan, ugu dad badan ee Abgaal tahay. Nacasta ayaa naga qabsada iimaan sheeganaysa. Nin inaag wuxuu yahay ma naqaanee. Dhilada uraysa adee kaa fiican tahay. Mareexaankaaga was. Mareexaan maa matashaa adiga iyo Abgaal midna toone. Fakimad. Waxa caytama ayaa naga qabsada fakimiinta. Siyaasad intee ku arkeen noloshoodaba? Waxaan ku dhaha hadday diyaarad raaceen noloshoodaba. Aniga ujeeddada aan leeyahay waa ka weyntaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Ujeeddada aan meeshan usoo galayo, hala afgembiyo haddii la dhaho, hadda ka hora nin sharci meesha ku saaran aa afgembiseen, 30 sano siliceediya ku jirnaa. War xaq iyo xaqdarro jin ma aha. Ninkan xilkiisa 2 sano kabacdi wuu dhiibaya. Why do you guys see the need aad dhahdaan xornimaana laga qaatay, waxaan burinay, ii sheeg, mooryaan, waxaan burinay Al-Shabaab? Intee ka buriyeen Al-Shabaab? Aniga adinka Ilaahay aan nahay, Ilaahay maa laga cabsado. Al-Shabaab every second Friday Facebooka dadka dhigi jira, Allah u naxariista hebel iyo heblaayo, annaga ma ahayn? Waraa umul camal ha u dhaqminayaa dadkiina Facebook ku jira. Waraa Daaroodka xilka loo dhiibay, Karinla Hawiyaa meesha fadhiya. Karinla Hawiyna ma yeelayo nin Hawiye inuu ka dhinto. Wax ma idiin sheega? Wax ma idiin sheega? La haysta ma ahan ninka la dhahaayo Kheyre. Kheyre libaax waay, Kheyre libaax waay. Hadduu la dagaali waayo ninkan Daarood ay heshiis ku yihiin, siyaasad fiican iyo nidaam iyo halays xisaabiyo. Maanta waxaad la qaylinaysiin sidee nooga fiicnaan karaan labadan dhalinyaro miya? Aabihiin Abgaalka ka wasa. Abgaal intee ku ogeedeen shala markii la qaxayna idinka ugu horreeyey? Hal qof idin iskama celinin. Waa ogeedeen in Kaaraan laydinku haayay iyo Bilaajo. Maa joogtiin? Maa joogtiin? Xoolaha idinku idinka dhammaana, hantida idinka idinka dhammaane, tacsidin idinka idin taalo. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh wallahina hub soo qaadanayn. Let me tell you something, guys, dadkiina inta ku jira kuwarankood filimaadka loo jilaayo. Wallaahi aan ku dhaha, thuma wallaahi, labadan waa aragteen xukunka markay haayeen Xamar wixii ka jiray. Haddaydan amnesia qabin, nin xaq lagu doortay ee dimuqraadi ah ee la rabo maqaamkii iyo madashii inuu isku wada keeno, ee reer Hargeysana ay leeyihiin Mareexaanka wuxuu Xamar ka wada xaqdarro waa, Majeerteenka ay leeyihiin Mareexaanka wuxuu meesha ka wada xaqdarro waa, Ogaadeenkii uu leeyahay Mareexaanka wuxuu meesha ka wada xaqdarro waa, maanta ma waxaa leedihiin Farmaajo iyo Kheyre ah afkiina ku doorateen, aa shalay usoo bannaan baxdeen, midgaa noqonaysin miya? Waxaa shalay idinka ku doorateen afkiina oo laydin qasbin. Ninkii aa shalay xilka u dhiibteen waa ka qaadana. Cambuur ma aan xilka. Ninkan meeshuu fadhiya dowladdii adduunka internationalna asagaa loo aqoonsan yahay. Wallahi been idinma sheega. United National idin soo diraya idinkii stupidkan, dadkan wada caloolada waaweyn lahaa, hantida ka midna Indonesia ka dhistay iyo Malaysia guryaha, midna ka dhistay, maxaan ku dhahay, isheeg, Turkishka. War ninkan intuu xilka ka dego wixii ku soo cad sidiinoo kale hala sugto, hala sugto labada sanoo soo socoto. Maxaa xumaan ugu hormaraysaan? Maxaa ninaa xil u dhiibatay aa oga qaade sababtoo ah Beledweyne u dhoofi weyse? How do you know inuu Ilaahay kuu di? Horta Ilaahay maa ka weyntihiin idinka dadkiina xilka haya? Marka ani afka i goosanaysaan ay dhilaynaysaan, war dhilnimadeeda aan gurigaan la degana. You understand? Shimbirteedaan ku haystaa, ayadaba ha iqoda haddii la rabay, laakiin ani middaa idinka idinkaga fiicana oo aydan arkina idin sheegaya. Danta 17-da degmo ee Xamar caawa ma ahan in xilka laga dejiyo ninka la dhaho Farmaajo, sababtoo ah waxaa u ekaanaysaan idinkii ina Al-Shabaab tihiin. Dadkan waxay dhaheen Al-Shabaabaan bixinayna, qaraxdii waa yaraade. Dadkan waxay dhaheen dadka xirxirnaayaan keenna, way keeneen. Dadkan waxay dhaheen jidadka waxaan u kala xirnay nabadgelyada shicibka ilaalinayna, nafta baniaadamka ilaalinayna, which is haddii si loo fiiriyo runa u muuqataa. War businesskaaga iyo naf bani aadan yaa qaalisan? Businesska any given day Ilaahay nafta kuu saamaxo oo aad xornimo hesho ayaad samaysanaysaa. Laakiin haddaad tiraaho diyaarada annagaa dhoofi weyne, Beledweynaa aadi weynay, waa la tuuraya Farmaajo, that is not an excuse valid oo nin madaxweynea lagu dilo. All he has to do is warqad xun inay secretaridii soo qortay dhahaan, yab, labada madaxweyne hore waa ku gafay, diyaaradiina waa ka celiyay, maantana meeshay rabeen ay aadi karaan. And then what? Maxaa dagaal lagu galaa? Ii sheega, maxaa dagaal lagu galaa? War siyaasad waxba kama ogiina. Nacala caanaha iyo dameerka raaci jirteen ku taale. Dadkiina caytama meesha iga soo caaya. War danta iyo dadka meesha jooga ah ka muhiimsan fakimiin yahay businesska aawad wadaan. Subax walba dadaa wax qarxiya aan la helin. Murug idinkuma hayso maana ninka subax walba dhimana, macna darro ku dhimana, murug idinkuma hayso. Ani Mareexaan, ani qoorta iisoo suura hadda just because nina habeen aroosaan kasoo tegay. Nacalaa waxaa tihiin ku yaal.
Waxaana hadhow la leeyahay mulkiya maxaa ola jiri weyse. No wonder inaana hal habeen aana nin Abgaala wax u qorin. Thank God. Waxaanay meesha la soo istaagayaan. War xilalaa hayseen, sharafaa leedihiin. Weli ma aragteen Cali Mahdi intuu meel soo istaago oo raggan ama ammaanaya ama caynaya, ama Sheekh Shariif ha noqoto, ama Cabdiqaasim ha noqdo, ama Cabdullaahi Yuusuf ha noqdo, ama kuwo ka horreeya ha noqdo, ama Sheekh Shariifkan? Weli ma aragteen Cabdul Cali Mahdi afkiisa asagoo laga meel xataa dadka wada joogaan? Ma aragteen? That's what you call business man. He ain't got no time for your bullshit. War dad haybad lahaa tihiin oo madax soo noqday, sharaftiina ha iskaga ciyaarina, Al-Shabaab ha ku biirina. What do you mean? Magaalada waxaan bursanaynaa, xornimadeena doonanayna. Yaa cariiri oga jirtaa? Ii sheeg, intee mari la'da Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifo? All you have to do is just diyaarad hebel ha la iisoo diro and then you fly, I don't know, in and out. Nobody even misses you. Fuck off. Meesha aad jirteen iyo meelaha aad xornimada ka raadin jirteen ora aada. 7 sana xilka hays, 8 sano labadiina marka la isku daro, shil iyo taana a qabateen ma jiro. Kanaaba hadlaaba aniga weli Xasan Sheekha isoo hor istaaga inta gabdheena Carabta u diray, keliyaha laga baxsaday ilaa yoomu hada, qaarkood aan meydkeedu la helin ee caawa YouTube ku jiro. Kaasa ka daba sacbinaysaa. Tana aniga hadda ninkan aabii wasaha isoo caynaya, abeed wasada nin inaa ugu wiciya ma aqaane, ay dhilaynay because of Xasan Sheekh. Nacalaa midgaha tihiin ku yaal. Ma damqadahan de Abgaal waa xoolo. War ninkan waxaan ku dhahay Waceesle laftiisa keliya gargaaray ee aanan ceel u dhisin any other human being. Inta kale la dhisay ee Turkish dhistay ya ee asagana lacagtiisii xagga laga maalgeliyey. Ninkaana ileedihiin miyaa Xasan Sheekhaan raba? I would rather have Sheekh Shariif than Xasan Sheekh. At least Xasan Sheekh, at least Sheekh Shariif markuu hadlayo wax xigmad lahu sheegaya. Eber ilaa eberkooda ufa caleeg waa eberan ku dhahay, dhaqdhaq kuma jiro. War hee dhahaya, Hawiyiism ha u dagaalamina. Hawiyiism meeshuu idin geey waa aragteen 30 sano. Gabdhihiina ayadoo bath ku jirtaa lasoo masiwiraa caawo. Cuqubada aan galnaa idin sheegaya, kiciska aan kicina adeersiyaad. Gabdhihiina Jamaicana u ilmo dhaleen, Japanese u dhim, Chinese u ilmo dhaleen, Hindiya u ilmo dhaleen, Carabe u dhal, Cajame u ilmo dhaleen, Iraaniyaana guursada gabdhihiina Soomaalida ah. Fakimiin yahay daroogaa saas habeen iyo maalin loogu qaadaa. Jeelasha Brazil ku jiraan, Canaday ku jiraan, Australia ku jiraan. Gabdhihiina jidadka Aboriginka iyo waxaa waso, waxaan ku dhahay ii sheeg, Apacheega. Fakimiin yahay. Mar nimankiina ragga ahaa niman ah gabadha walaashood intay soo qaadaan, maqaayad geeyaan, ka shiishaystaan, baabuurta ka soo tuura. Ma idinkaa islaan ah? Nacalaa islaamka feega aa sheegatiin. Markaan Facebooka soo galo keliya aad xasuusataan Ilaahay iyo salaada. Nacalaa ku taalla nahaabnimadiina. Ufa caleeg. War dadkan xilka loo dhiibtay sugta intay xilka ka dhameeyaan. Hadal xun miya? Dadkan xilka loo dhiibtay idinkaa shalay la ooyay, "Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya." Suga intuu wax ka qabto ama ka qaban waayo. Xilka intuu ka dhiibo suga, ama laga raayo ama dadku isu keeni waayo sugta. Waxay rabaan hadda xilka lasoo koray, hadda in dhaqaalo la helo, hadda xilka lasoo koray, hadda in dhismo la helo.